Oo gaal ha dhegeysan, oo gaal wuxuu yidhahda opposite attract, dadka kala duwan, minuskii pluska aas ku imaado. No minus minus haas qaataan, plus plusna haas qaataan, dhibaatada naga yareeya. Huh? But anyways, asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay topic abaayo. Topic maxaa la yidhahdaa? Mawduucuu ku saabsan yahay abaaya iisoo dirsatay. Markaan akhristane waxaan rabay inaan u jawaabo. Marka adinkiinana jawaabtiina commentka kusoo qora. Meesha waxa ka qaldan noo sheegaa. Hanoo bilaabto. Abaayadan waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun." Wacalaykum salaam walaal. Waxaan jeclahay videoyaashaada iyo taladaa dadka siisid. Fadlan video ma ka sameyn kartaa tan? Aniga weligay isma dheheynin noloshaadoo dhan waxaa noqonaysaa hooyo single mother ah oo caruur haysato, laakiin qadar Ilaahay baa jiro. Waxaa jiro hooyooyin badan oo single mother ah oo aniga iga yar oo ciyaal haysto. Taasna waa wax cajiib ah. Nimanka hadda xataa ma sugayaan ilaa aa weynaato ama caruurtiina ay weynaadaan. Dumarka waxay ka tagayaan waqtiga ay rabaan. Waxay u dhaqmaan camal sidii hit and run, wax jug la siiyey kadibna laga cararay. Maxaa guurka Soomaalida ay u shaqayn la-yihiin sida dadka kaleete iyo dhaqamaha kaleete? Maxay dadkeena guurka ugu qaataan wax fudud? Naagaha qaar waxay iska dhigaan inay caadi tahay ayaamahan inay noqdaan single, laakiin aniga walaahi caadi ilama aha inaan ahaado keligay anoo caruur haysto. Kelinimada wax fiican ma aha. Aniga waxaa isoo korsatay hooyo single mother ah. Surprise, surprise, anigana waxaan noqday single mother anigaba. Dadka qaar waxay u moodaan okay inay tan tahay, laakiin ani okay ilama aha. Guurkayga wax badan baan geliyey walaahi, laakiin ugu dambeystii waxay noqotay inaan ka fikiro caafimaadkayga iyo nololmeedmaadkayga. Marka dambe aan guursado, hadda waxaan isdhahayaa guurso qof kaa duwan, macnaha Soomaali ahayn. Waxaa jiro niman badan oo Soomaali oo fiican, laakiin waxay tahay 3%. Soomaalida guurka waxay u qaataan kaftan. Abaayo, markaan maqlo gabar Soomaaliya oo guursanayso, wadnahayga wuu u baxaa ayada walaahi. Fadlan iisoo duceeya aniga, una sheeg dadka ku daawada inay iisoo duceeyaan. Singlenimada nolosha ah markaa caruurta haysatid ma fududo, mana fiicno, waana kelinimo. Ilaahay baan ka baryayaa inuu ii fududeeyo aniga iyo dadka ku jiro nolosheeda camal. Aamiin. Abaay, aniga ra'yigayga haddaa dhiibto, adinkiina i daawanaya ra'yigiina waa loo baahan yaha, commentka kusoo qoro. Abaayadan waxay sheegtay run miyaa? Maxaa qaldan? Maxaa naga qaldan? Furitaanka maxay u fududaatay? Maxaa wiilashii ka dhigay wiilal ka tago dumarkooda markay markaas guursadaan, ayadoo owlaad 2 bilood jiro ama 5 bilood jiro inay ka tagaan? Marka hoos kusoo qora. Ani shaqsi ahaan ra'yigayga waxay tahay, meesha muran ma aha, haryaal iscaynin, walaaltinimaha loo wada hadlo. Aan isku dayno inaan ma aragtay fikradda aan haysano maskaxdeena ku jirto meesha kusoo qorno. Qof hadduu naga bedeli karo fikirkaas oo fikir wanaagsan uu ku bedeli karana, welcome, soo dhawow. Marka aniteedeeda waxay tahay, Soomaali haddaan nahnay hadda way nala fududaatay guurka, sababtoo ah waxaa laga dhigay chore. Chore waxay tahay wax la tigareeyo ama shaqo ku sugaysa camal. Jaamacadda markii laga soo baxo, wiilka ama gabadha jaamacadda waxay uga soo baxaan wadanka aniga joogo 21 ilaa 22. Markaa kasoo baxdidba waxaawaa o maxaa kuu dhiman? Guurso. Jaamacadda markaa kasoo baxdidbo, wixii ku xig waxaa laga dhigayaa guur. Maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid. Marka dadkii waxay ka dhigteen guur wax layska tigareeyo. Isna wax ay rabaan, waa wax ay sameynayaan keliya, ma fahamtay? It's not what they need, is what they want. Af Soomaali saa u dhaho ma aha qaano. Wax ay u baahan yihiin ma aha, waa wax ay rabaan. Waxa markaa u baahan tahay marka waad u dadaaleysaa, waa isku dayaysaa wanaag badan inaad gelisid because waa u baahan tahay guurka. Laakiin haddaa iskaga samaysid because waa rabtaa, way kuu fududaanaysaa, because wax kaleetaa rabi kartaa. Waxaa dhahaysaa, "Okay, kan waa hela, waa ka tagayaa, wax kaleetaa raboonaa." Laakiin waxa haddaa u baahan tahay oo niyadda aa gashatay heblaayo ama hebel la-aantiisa ma noolaa karo, guurka waa u baahanahay, niyadda haddaa gashatay, ani waxaa aaminsanahay dadaal badanaa imaan lahaa, furidaana way yaraa lahayd. Laakiin hadda waxaa waaye rabid keliya waayo. Hooyaa waxay ku dhehayso, "Fartuun, jaamacaddii waa dhamaysay, da-dii waa socotaa, waa inaad guursatid." Meesha waxaa la fadhiisanaysaa, guur waa rabaa.
Diyaaraan ahay, waa rabaa, adoo diyaar ahayn. Marka dadkii horeeta yaraanay ku guursan jireen, hadda dadkan weynaanaa ku wada guursanaa, because waxaa waxbarashadiiyaa waqtiga naga qaadayso, waa la shaqaysanaa, qof kasta wuxuu leeyahay independent rabaa. Kadib waxaa waa hooyo, aaba iyo dadkaagi le qof kuu keenayo. Niidan waxaa lagu geliyey guur waa rabtaa, waa gaartay, guurso. Ma guursanaysid, wixii waa u baahanahay. Wax haddaa u baahan tahay, noloshaadi ku xiran, waa dadaaleysaa. Dadkii horeeta marka yaraanay ku guursan jireen, wixiina ma aragtay way u baahnaayeen, sababtoo ah waxaa waaye life experience ay haysteen. Dadka markay wadankii ku noolaayeen ama Africa markii la joogo, nolosha way adkeed, waxyaalo badanay ku arkayeen da-yar. Anaga waxaa waaye raaxo, silver spoon, qaando maaragtay silvera cunto ku cunaysaa, gacan xataa saa wax ugu cuntid mataqaanid. Noloshii oo dhanaa lagu fududeeyay, nolol waxay tahay mataqaanid. Qofkii markaa guursatid marka ee waxay kugu adkaadaan, waxaa dhehaysaa kusoo fadhiisa, bye, because dhib maada soo arkin. Dadka Africa jooga laakiin dhibaatay soo arkeen ayagoo yaryar, 14, 15 ee guursanayaan, because 10, 9, 8 dhibaatuu soo arka. Waxaa loola dhaqmayay 8, 9, 10 markuu jiray inuu jiray 20, 21, 22. Noloshiyaa ka dhigtay inay qaangaaraan dhaqsi, noloshiyaa waxay ka dhigtay inay aqli badan u ziyaado, noloshiyaa waxay ka dhigtay experience badan inay helaan. Markay guursadaan marka waxay u guursanayaan rabid ay u baahan yihiin nolol wanaagsan inay galaan, raaxo markaas ay arkaan. Markay xataa arkaan qofkii dhibaatadii soo mareen ay ogyihiin, nolosha inay fududeyn ay ogyihiin, way isku dhagayaan, way ishaysan jireen. Hadda laakiin waxaa waa anaga dhan wadankii xataa hadda dadka joogo sidii hore dhibaato ma jirto, qof kasta raaxuu ku jiraa. Marka wixii oo dhan way fududaatay. Ani marka waxaa aaminsanahay nolol meedmaadkii isbedelay, noloshii oo isbedeshay, in ay keentay in guurka serious loo qaadanin, in guurka uu noqonin wax saas u muhiim ahayn, uu guurka noqdo keliya wax aan markaas rabno inaan sameyno, oon ahayn waxaan u baahanahnay, wax aan need u nahnay ayna ahayn, waa iska rabnaa leh. Hadda maanta ani haddii lii weydiiyo, "Fartuun," dad badana haddii iisoo qoraan, "Maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid?" Ilaahay calafka haayo, waa rabaa inaan guursado, awlaadeeda waa rabaa inaan arko, but at the same time waa isweydiiyaa, "Fartuun, diyaar ma tahay?" Because ma raba intaan guursado ina aan already kasoo cararo ama aas dhaho oo noloshii singleka ahaydaa kaaga fiicneed, naag aqoon lehaa tahay, naag maaragtay lacag haysataa tahay, naag maaragtay u kala shadan tahaa tahay, aa dhaqsi soo baxo. Waxaan rabaa inaan guursado aniga u baahan guur, ma fahante? Xaajigayga u baahan, owlaad u baahan, nolosha markaas serious ahay. So aniga hadda ujeedin, I gave myself, waxaan isiiyey sanad kale. Waxaan dhaha, "Fartuun, sanadka kaleete serious inaad noqotid waaye oo u dhaqantid qof mustaqbal rabo," because hadda saan ii sheegay, nolosha way nala fududahay, wax kasta easy. Badanaa waxaa waay dadkii horeeto way soo shaqeynayeen ayagoo yar. Hadda waxaa laga yaabaa adoo shaqeynin 20 inaa ku gaartid, because waxaa baranaysaa, wixii aa baranaysaa way tahay waxaa qabanin, ha shaqeynin, cuntada heblahay meeshaa loo saaray, jaamacadday ka imaatee, collegekuu ka imaada, halkaasaa loo saaray. Nin hooyadiisa soo korisay oo maaragtay cuntada miiska loo saarayo oo dharka loo feereynayay, haddaa adiga guursatid marka adigana miss independent tahay, laba qof oo guriga waxaa iskugu imaanayso, qofboo rabo qofka kale inuu ku taagsado. Aniga hooyadaa waxaan iisoo qaban jirta inaa ii qabatid waay, aniga kanaan samey jira waa kan inaa ii samaysid, intaasoo lacagaa soo shaqaysan jiray hebelow, intaas inaa isiisid waay. Isfahamkii meesha waa ka baxaa, because labada qofba waxay rabaa independent inay noqdaan, fahamkiiasaas ku yaraanayo. Haddana wadamahanaa joogno, dhibaatada kale meesha jirto waxay tahay jagooyinkiyaa laisku qalday. Jagooyinkaa laisku qalday markaan idhahay waxay tahay ninka nin inuu yahay ma ogo, naagtana naag inay tahay ma ogo. Naagti waxay rabtaa nin inay noqoto miss independent, wax kasta anaa samaysta, animaa kuu baahan. Ninkiina waxaa waay adeegyaa ka maqan. Nimankeena horeeta way shaqaysan jireen ayagoo yayaray, waxay isku diyaarinayeen guur, meel wax dhiga jireen. Hadda 20 jirkii, 30 jirka wadankan joogo mama's boy waa, hooyuu ku dhegan yahay. Ayaga dhan ma aha, laakiin way u badan yihiin. Intaasaa hooyo soo korinaysa, ciyaal maamo waaye, saas uu kun yaroo lahaayay ahayd, mas-uuliyad inuu qaado ma rabo, because noloshiisa oo dhan saasaa loo hayay. Gabadhaanne nolosheedoo dhan waxay kusoo dhamaysatay nin ragaa rabaa inaan iska dhigo, waa shaqaysana, meel iska soo saara, miss independent, miss independent, miss independent. Meesha markay soo gasho marka guurkii, waxay rabtaa adeegii inay ku jirto, waxeeda dhan samaysato. Ninkii jiljilic ka arkaysaa asagoo taagana, "Oh, I want you to do this for me, hooyaday dharka ii feereysaa, Fortunay dharka ii feerey." Waa kuu feereena, aniga adiga waxaa waa wada shaqeynaa, saanaa wada nahnay, kilaa filan, kilaa filan. Meesha taasaa imaanayso. Jagadii marka waagii horeet waxay ahayd naagtu waxbarashadeeda ha haysato, ha soo barato hadday rabto, laakiin gurigay naagkii ahayd, ilmaheeday dhaqanaysay, gurigeeday hagaagsanaysay, ha tagta shaqa hadday rabto, optionay lahayd, ama soo Ama guriga fadhiisa aday kuu taalaa. Ninkana waxaa waaye mas-uuliyadda guriga dhan uu qaadi jira. Hadda nimankan ma raba mas-uuliyadda inay qaadaan. Naagtiina waxay rabtaa nin iyo naag inay noqoto. Nin iyo naagna iskuma noqon karto, way daalaysaa. Hadhowdii ninkii rabtaa inuu asagana nin iyo naag noqdo, lisma fahmayo. Dhibaatadaas oo badanaa jirto. Anintaasa aaminsanahay, anagoo guurkii fudeed nala noqday oonu u baahnayn iyo annagiioo jagadii iskugu wada qasnay. Marka abaay, Soomaalida keliya ma ahe, dunida dhan ay dhibaatadaas ka jirtaa. Ajnabi hataa haddaa guursatid, ma aragtay, un waa taalaa, un jagada isku qasmata meesha waa taalaa. Naagihii naaga ma aha hadda, naagihii niman iyo naaga waay. Nimankii niman iyo naaga in laga dhigaa la rabaa, lisma fahmayo. Marka dhibaatadaasa jirto. So aniga only taladaan siinayo waxay tahay, yaana la dhihin expire noqoteen 25ba markaa gaarno, yaana la dhihin kasii weyn laguma guursanaya. Gabdhaha la hadlaya, because wiil waxaa waaye, Soomaali haddaan nahno, 70 xataa wuu ku guursan karaa, qof pressure saaraya maleh. Laakiin gabdhaha pressure kala saaraya. Ka fiirsada qofka aad guursanaysaan, arka nin ma yahay reerkiisa dhaqanayo. Aniga hadda Fartuun ahaan dooqeyga waxaa waaye nin very old fashion ah. Ma jeceli modern hadda oo 50 baxso, 50 aan baxsanaa. Waan ii sheegay Instagram iyo Snapchat waagaan ka hadli jiraan, ii sheegoyaa qadka. Hadda waxaan iskula jirnaa sanadii hore 2 sana u socdaa. Waa taqaanin dooqiga. Ma rabaani 50-50. Ya ani waxaan rabaa aan soo shaqaysta haddaan rabo, yaana soo shaqaysana, anay ii taala. Waxaan barta digriigayga, anay ii taala haddaan ku shaqaysanaya, haddii kalete laakiin adi gurigaaga waa kasoo baxay jegadiisa, anigii oolaadeedii iyo meesheeda kale anagaa kasoo baxeeno. You understand? Waxa in lasku qaldin. Marka ka fiirsada waxaa rabtiin. Haddaa rabtid Miss Independent inaad noqotid, ha guursanin nin old fashion ah oo rabo guriga inaad joogtid. Hadhowda meesha markaa gashidna oo intaa reer asagana uu ku dhaho guriga joog, adayna aan rabin, misunderstanding badanaa imaanaya. Markii banaanka la joogo ha laga wada hadlo wax kaste, isfaham badan hala sameeyo. Dad badanaa waxay dhahaan datingka waa dembi oo nimankii iyo gabdhaha inay isshukaansadaan iyo banaanka u baxaan dhinac qof saddexaad wado. Si fiican ha laisku barto. Barid barashada lagu sheegayo ma aha bilo, ma aha sanado, dhowr beri, dhowr cishaa ku baran kartaa qofka dabeecadihiisa. Meelo kala duwan haddaad tagtiin waa arki kartaa siduu u dhaqmo iyo siduu u hadlo. Hadalahana yaa laga xishoonin, hala isweydiiyo: maxaa rabtaa nolosha? Naagtaada inay shaqaysa maa rabtaa? Inay guriga joogto maa rabtaa? Aniga saanaa rabaa inaan ahaado, inaan shaqaystaa rabaa, inaan guriga joogo. Waxa adiga niyadaada ku jirto inaad sheegatid, ase wixii niyadiisa ku jirto inuu sheegto, kadibna dhexda laiskugu imaado, saas markaas guurka lagu galo. Xataa hala isweydiiyo: caruur ma rabtaa? Dhaqanka waxaa waay awal laisma weydiin jirin because dadka dhan caruuray rabi jireen, ba hadda waa isbedelay, you understand? Dad qaar ilmo ma rabaan. So intaa maskaxda gashatid hebel ilmuu rabaa, hadhowda uu ku yiraahdo ilmo ma rabo, guurkaas waa in laga kala cararaa, soo maa? So already hal isweydiiyo wixii serious markayba noqon rabaan, keelidii meesha imaato, rabidii imaato, mustaqbal aa ujeedid, wax kastoo niyadaada ku jira adood isdhehaynin waa lagugu nacaa ama waa lagugu daynaa ama gabar kasta saas ma aha, gabdhaha kale camal noqo. Niyadaada ka saar, wax kastoo niyadaada ku jira sheego. Wiilkana sidoo kale. Aniga marka murankeyga waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, waxa niyadda qofka ku jira hadduu sheegto, isfahan imaado, dhibaatada way yaraanaysaa. Midda kaleete, waxaa u sameynina hooyaa rabta inaan guursado, da-dii ay u socoto, nimankii waa yaraadeen iyo maaragtay ninaan ahay naagaa u baahanahay. Waxyaalahaas ha u guursanine. Intaa meel fadhiisatiin dhaha: reer ma dhaqan karaa? Jagadeyda ma kasoo bixi karaa? Ma ahay qof maaragta qof kale fahmi karo? Waxyaalahaasoo dhan hala fiiriyo. Yaa loo guursanin because I want to get married. Get married because you need to get married. Waan u baahanahay, haloo guursado. That's why ani meesha u taaganahay weli, because I don't think inaan u baahanahay. I want to, but I don't need. Marka needka markuu imaado meesha waa ka I will go. Needka meesha markuu imaadona waxaa noloshaada ku xiran. Wax hadaad need ku tahay waa biyaha, waa u baahanaan, soo maha? I want water ma aha I need water. I want food ma aha I need food. Gaajo hadday ku baato, noloshaada ku xiran. Biyaha waa rabaa ma aha waa u baahanahay waay. Soo maalintai taas imaato, guur waa u baahanahay, guurkaaga waa dhaqan kartaa. Taasaa aaminsanahay. Xaliimadii guursanaa because xabadkii iyo baridii iyo timihii iyo wixii heesaa, ayadana waxay u guursanaysaa waa nin maaragtay ii dhaqan karo. Kanana hadhowdii waxaa waa laisguursanaa, qalad yaraa meesha imaanaya, dulqaadkii meesha ma yaalo. Oh, awalbo I wanted tan, Mid kale haddana want gareynaya, dhac waa nin laga tagaya, adiga dhac saasaa uga tagaysaa. Wiilasha keliya dembiga in la saara maaha, dhahaba dembiga waa in la saaraa. Wixii dhan way fududaadeen. Marka aniga taas waaye meesha iinta ka jirta isdhahaya. Ilaahay ha noo wada fududeeyo, Ilaahay hana siiyo lamaano kheyr noogu jiro oo noo fiican. Ilaahay dulqaadka hanoo saa-idiyo. Ilaahay ha naga dhigo dad isfahmo oo maaragtay fadhiisto, wada hadlo. Hadalku waa muhiim dadka markay isqabaan. Mida kaleeta, waxay aaminsan yihiin dadka aniga aaminsaneyn opposite attract, dadka kala duwan a isku qalmo. No, ani waxaan aaminsanahay Fartuun waxay tahay inuu ahaado ninka aa guursa doono. Waxaan jeclahay haddaa jeceshahay adiga, waxaa imaanayo, waxaa yaraanayo, maaragtay, qaladaadka badan meesha imaanayo. Dadka hadday kala duwan yihiin, laakiin aniga reer jeclahay, adigana waa jeceshahay, bariis jeceshahay, anina baasta jeclahay, maanta oo dhan waxaa waaye dulqaadka wuu yaraana. Maanta o dhan kuuma dulqaadana. Maalin kasta baasta ma sameyn kara anoo bariis rabo, maalin kasta guduud ma xiran kara anoo cadaan rabo, for example. So waxaa fiican dadka isku mid inay yihiin dabeecadaha. Oo gaal ha dhegeysan, oo gaal wuxuu yidhahda opposite attract, dadka kala duwan minuskii pluska aa isku imaado. No, minus minus has qaataan, plus plusna has qaataan. Dhibaatada naga yareeya. Huh? Anyways, intaa kusoo gabagabeynaya. Wax kale ii haysiin oo fikrad ah, commentka igu soo qora, ii faa'iideeya, aan kala faa'iideysano. U wada duceeya abaayadan. Ilaahay dhibka ha kaa qaado, Ilaahay walwalka ha kaa qaado, Ilaahay ha kuu sahlo nin kuu haboon oo diini akhlaaq leh oo Janatul Fardowsa aa ku wada dhaanteysaan adinkiina oolaadiina, annagana halkaas aa ku wada kulanno. Channelkayga haddaa ka hesha, fadlan igu saacideya liketa, commentka iyo subscribe-ka. Haya, qaraabada ha lagu salaamo. Adios.